Hayday aan la dhibaatoodo oo runtii ciil iyo cadho igu beera waa haybsooca lay haybsooco oo layleeyahay waa gabooya.
Shaqo kastuu galaba gabooyaa tahay ayaa la yidhaha. Anigu waan ku istareexa gabooyaha.
Gobol gobol dhaama male, garashiyo weji baa lagu shaqeeyaa, gacal iyo tol baa shaqeeya.
Dee qabiilkayga ma bedeli karo. Aa, Ilaahay baana ii dooray.
Maanta aan heli lahayn bajaaj oo kale si uu kayga yara xitaa ugu shaqeeyo hooyaday macaan.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay hoyga ay ka degan yihiin magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal Maamo Xaawo Muuse Cali iyo afar awlaadoy dhashay. Waxaan ku soo booqday gurigeeda, isla markaasina waxay warbixin kooban iga siisay xaaladda guud ay wakhti xaadirkani ku sugan yihiin xaafaddeeda, maadaama uu xaajigeedii geeriyooday 9 sanno ka hor. Waxaan jecelahay inaan iyada mikrofoonka ku soo dhoweeyo, isla markaasina si kooban ay uga warbixiso wakhti xaadirkani xaaladda ay ku sugan yihiin, maadaama ay jeclaatay inay soo caawiyaan walaalaha muxsiniinta ee jecel inay khayrka mar kasta ku tartamaan. Bal maaman, ku soo dhowow, bal faahfaahin hadda noloshaada si yaroo kooban, bal hadda faahfaahin kooban naga sii.
Xaawo Muuse Cali Guuleed, maxaa ahayday, labadaa inamood iyo labadaa hablood baan dhalay. Waxaan ku noolahay, maxaa ahayday, Boorama oo nafaqada ah. Noloshayduna waxay ahayd gargarayaal baan ka shaqaynayay. Gargarayaasha silig iyo jiingad ayaan ka samaynaa. Waxalla waxaan maxaa ahayday kusoo ceshadaan waayey. Maxaa ahayday, maanta waan baxay, suuqii baan u baxay. Iminka mar dhoweyd baan imiday. Waxalla waxaan soo helay ma jirto. Masaxaad baan raadsaday oo huteeladaasa masaxaad iyo ayaan raadsaday, waxba waan soo waayey. Haddana waan iska imiday. Inan jaarkayga ah ayaa i siisay niskiilo sonkora. Wooyo noo fixiya baan idhi, way noo fixiye. Waan iska cabnay, waan iska waan dee iska fadhiyaa. Marka hoygan ku jirana dee waa kaa. Maxaa ahayday, inamadaydu hadday wax ii helaan way ii shaqayn lahaayeen. Waxay ku iigu shaqeeyaan bay laayihiin, iyagoo qiiroonaya oo maxaa ahayday guriga ii dhex fadhiyo baan markaan baxba kusoo noqonayaa. Marka Waxay ka qiiroonayaan, nacam, dee hadday ii shaqeeyaan da'dii nasanaysaan ahay, ku nasanaysay ayaan ahay.
Maxay ka qiiroonayaan hooyo marka?
Markaa markay waxbaba waayeen dee majiirkoodan googoosan marka.
Waayeen maxaad uga jeedaa? Dadka u sharax.
Dee waxa weeyaan cidlo iyo maxaa ahayday iyagoona waxba haysanin, anigiyo da'daasoo maxaa ahayday u arsaaq tegay oon waxba soo waayey, iyagayna waxba soo waayeen. Maxaa ahayday, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Inankayga i garab taagan, waxbarasho wuu dhigtay. Malalla markuu meel tegaba waxa la leeyahay gabooyaa tahay, shaqo kastuu galaba gabooyaa tahay ayaa la yidhaha. Anigu waan ku istareexa gabooyaha, waan ku istareexa, waan ku istareexa. Dee qabiilkayga ma bedeli karo.
Ilaahay baana kuu
Aa, Ilaahay baana ii dooray oo ma bedeli karo qabiilkayga, waanan ku istareexayaa qabiilkayga. Odaygaygu 9 sano hor buu dhintay. Intaa iyo intaa waan soo korsaday oo waan soo koriyey oo waxbarashaan geliyey. Waxbarashadiina dee waa kaa qabiilkaasaa tahay uun laleeyahay.
Cabdisalaam waa wiilka weyn xaafadda. Maxaad caqabad la kulantay? Bal hadda maxaad bulshada u sheegi kartaa? Maxaad si codsanaysaan? Xaaladiinuna waa sidee waqti xaadirkani?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Runtii maxaa hayday xaaladdan ku jirna markaan ka hadlo, runtii waa xaalad iska adag weeyaan oo maxaa hayday noloshaan ku jirno nolol adag. Maalinna waan weynaa, maalinna waan iska qadnaa. Oo runtii maxaa hayday in wax laisweydiistaa ceeb maaha. Mararka qaarkood waxaa dhacday inaan anigu maxaa hayday asxaabtayda qaarkood aan raaco oo runtii waxaan la soo cuno moogtahay. Sidoo kale waad aragtaa hoygaan degannahay siduu yahay iyo siduu ku sugan xaguu sidii ku sugan yahay, oo waxaa jira xilli roobeed, dhaxamaa jira. Runtii maxaa hayday markuu roobku doo kale waxaan maxaa hayday sameyn aniga iyo hooyaday iyo afartayada ila dhashay, oo maadaamaan anigu ugu weynahay, xilliyada roobka oo kale inuu maxaa hayday habeenkii tashuud aan u dhigno, uu maxaa hayday anagoo taagan waagu noogu baryaa saro joog.
Marka buulkaa da'aya miyaa?
Buulkaa da'ayo awgeed oo maxaa hayday waad aragtaa buulkuna wax ma celin karo moogtahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidoo kale maxaa hayday haddii aan ka hadlo, waxaan ahay arday wax bartay oo aqoon leh.
Oo runtii maxaa hayday muddo badan bilaa camal iska ah, guriga iska dhex fadhiya, ku dhex fikira sideed wax u qabsan kartaa, maxaad shaqo qaban kartaa. Dadaal baan sameeyey runtii inaan shaqooyin fara badan aan maxaa hayday qabsado ama aan raadiyo. Runtii shaqooyinkaas aan raadiyey qaar waxaa ka mid a aan helay, balse laakiin waxaan ku waayey shaqooyinkaygaasi maxaa hayday qabiilkaan runtii ka soo jeedo oo ah Gabooye, oon ka sii ahay Tumaal, oo mar walba oo runtii laygu idhaahdo maxaa hayday waxaa tahay Gabooyaa tahay. Haddana waa dee Ilaahay baa iga dhaliyey oo runtii Gabooye ceeb maaha, kii jannada laga waayo unbaa Gabooyaa runtii. Markaa maxaa hayday waxaan jeclay.
Iskoolka goormaad dhamaysay, Cabdisalaan, aan kaa dhex galay?
Waxaan dhameeyey 2010kii baan dhameeyey secondaryga Sheekh Ali Jowhar ee Borama ku yaala ayaan dhameeyey. Mar walba runtii wax raadi aan idhahdo ama shaqo raadi aan idhahdana, ta iigu daranee maanta maxaa hayday aan la dhibaatoodo oo runtii ciil iyo cadho igu beera waa haybsooca lay haybsooco oo layleeyahay waa Gabooye. Marka maxaa hayday runtii waxaan jeclaystay.
Markaad shaqadii raadsato ee aad soo hesho baa dadkii ay ku leeyihiin, markeed kala kulantaa?
Waxaan kala kulmaa maxaa hayday markaan shaqadii helo ayaa lay baarayaa oo lay leeyahay xaguu ka soo jeedaa, waa ayo, maxaa hayday waa qabiilkee u yahay. Markaa aniguna waan sheegay qabiilkaan ka tirsanaya ama aan ka soo jeedo ama aan ka dhashay oo ah Gabooye. Runtii maxaa hayday sidaa awgeed ayaa lay takooraa oo lay habsoocaa oo maxaa hayday shaqadeydii iyo wixii aan raadinayay muddada badan aan ku waayaa. Markaa waxaan jeclaystay inaan runtii maxaa hayday cadho igu keenay, ciil igu keenay, inaan waxaan isku dayay inaan maaso sameeyo, maasadaasoo ka hadlaysa qabyaaladda moogtahay. Waana sida tan: gobol gobol dhaama male, garashiyo weji baa lagu shaqeeyaa, gacal iyo tol baa shaqeeya. Marka walaalahayga muslimka waxaan maxaa hayday ka codsanayaa inay garab iyo taageero iyo heel iyo hoo igu siiyaan si aan uga baxo xaaladda adagan ku jiro, xaaladda adagan ku jirna faamiligayga moogtahay. Siiba maanta waxaa iigu daran hoyla-aanta aan ku noolnahay aad arkaysiin maanta xilliyada roobka oo kale, dhaxanta oo kale runtii.
Laakiin guriga jagada idinkaa iskale?
Annagaa iskale jagada, waxaana noo iibiyey Allah u naxariistay aabbahay oo ah Xuseen Cabdi.
Marka guriguunbaad u baahnayd in laynii dayactiro.
Runtii sidoo kale haddii maanta aan heli lahayn bajaaj oo kale si uu kayga yara xitaa ugu shaqeeyo hooyaday macaan.
Insha Allah. Maama Xaawo Muuse Cali iyo sidoo kale wiilkeeda ugu weynay Cabdisalaan waxay ka codsadeen walaalaha muxsiniinta ee jecel khayrka inay ku soo caawiyaan oo ay ku soo garab istaagaan bajaaj ay noloshooda ku dabaraan, iyo sidoo kale in laga daryeelo oo laga dayactiro gurigani oo ay ii sheegeen buulkani inuu xilliyada roobabka uu do'o, isla markaasina habeenkaasi xaafadoo dhan dhammaantood ay ku dhammaystaan iyagoo taagan maadaama uu buulku da'ayo. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.